Channelku waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabteeda. Waxaan rabaa horta waxyaalo badan ayaa horta kubad cagta shalay ka dhacay. Waxaad ogaataa kulmo badan ayaa la wada cayaaray, saan wada ognahay. Kulmo qaar ayaa dhinnahay, saan wada ognahay. Shalay kulamadii derbiyaashii la cayaaray, wixii ka soo baxay iyo natiijooyinka qaabka ay ku dhammaadeen ayaan rabaa in aan kula wadaago. Saan wada ognahay, shalay kulamadii cuslaa la cayaaray ayaa waxay ahaayeen Chelsea iyo Newcastle ayaa adiga ku dhammaatay celcelis adiga 2-1 ayay ku dhammaatay, maadaama Chelsea Jackson uu bilaabay goolka ugu horeeyay 18 daqiiq oo uu dhaliyay. Goolka labaadne inta goolka 18 daqiiq marka uu dhaliyay, 32 daqiiqna waa laga bareejiyey, Isak ayaa ka bareejiyey. Palmer ayaa 47 daqiiq ugu daray, 2-1 ayay ku dhammaatay. Chelsea saas ayay ku timid booska shanaad. Waxaad ogaataa Chelsea booskeeda shanaad ayay timid adiga, maadaama adiga kulankeeda ay soo badisay. Okay, kulamada kale la cayaaray ayaa ahay Manchester iyo West Ham. Saa wada ognahay, West Ham oo kulamadii ugu dambeeyey oo dhan adiga silaciisa xariir ku jirto, tababaraheedna iyo shaxdo iyo waxyaalihii uu fahmi la'ay oo adiga kulankaas waxyaalo badan ka dhaceen. West Ham saan wada ognahay, kulamadii ugu dambeeyey oo kale aan kasoo bilaabnay, City ayaa gurigeeda u badasay, Fulham ayaa baraj la gashay, Chelsea ayaa u tagtay gurigeeda ayay 3-0 ku dhuftay, Liverpool ayay FA Cup la kulantay, shan ayaa loo dhiibay, Brentford ayaa la kulantay, 1-1 ayaa la galay kulan ay badasay, Ipswich ay ka badasay, Tottenham ayay u tagtay, afar ayaa loo soo xiray. Shalay Manchester inay qabatay ee tiri madaxaan ku degsa Manchester aa madaxa lagu degsado, Manchester madaxa lagu degsada abo. Manchester 2-1 ayay ku dhammaatay, isaan wada ognahay. Manchester goolka bilowday ayay 18 daqiiqa ayay goolka ugu horeeyay Manchester dhashatay. Markii 18 daqiiqa goolka ugu horeeyay Manchester ay dhashatay, adiga cayaartii wax weyn ma aysan ka bedelmin. Casemiro ayaa goolka 18 daqiiqa mar 81 daqiiqa ayuu u bareejiyey. 70 iyo adiga waxaa laga dheli iyo 4 daqiiq ayaa gool laga dheli, 81 daqiiqana waa ay bareejaysay. Adiga penalty ayaa lagu helay adiga 92 daqiiqo, penaltydii ayaa adiga shug loogu sii gurigeeda, gurigeeda ma ahin aan dhehe. Adiga saas ayay ku dhammaatay. Adiga Bowen ayaa goolka rigoorada qaatay ayaa ka dheliyey, 2-1 ayay ku dhammaatay adiga. Okay, aan kasii socono. Bayer ayaa shalay dheesha ayaa saa wada ognahay dheesha adiga horyaalka oo Jarmalka ayay cayaartay, saa wada ognahay. Adiga goolkeeda koowaad Olise ayaa goolka koowaad u dhaliyey, labaad waxaa dhaliyey Musiala ayaa dhaliyey, saddexaad waxaa dhaliyey adiga Harry Kane ayaa saddexeeyey, adiga Coman intuu qabanay waxaa afareeyey adiga bedelow ku yimid adiga saan wada ognahay wiilkii City u dheeli jiray oo adiga hadda Bayer haysto ayaa u saddexiyey. Okay, Sane ayaa u afareeyey, waxaa u shaneeyey andhehe Coman. Shantaas Kane, Coman, Olise waa la kala qaatay. Adiga shantii shan qofood ayaa kala qaadatay, 5-0, 5 gool iyo 0. Harry Kane wuu kacsan yahay aan ku leeyahay sanadkan, inaba caadi maaha. Adiga saas ayay hogaanka ku qabata Bayer, goolal ayay ku haysaa iida iyo Leipzig, maadaama RB Leipzig iyo iida isku dhibci ay yihiin. Okay, aan kasii socono, laakiin goolal waxay haysataa Bayer 22 gooloo nadiifa, 29 ayay dhalis, todoba bisaa laga dhali. Leipzigna 14 ay dhalis, saddex bisaa laga dhali. Saas ayay ku tahay 11 celcelis ayay haysataa. Okay, aan kasii socono. Juve iyo waxa aan imaano. Juve kuluna xala dhacay, derby xalay kulanoo ahay. Waxaad ogaataa penalty ayay heshay, 15 daqiiq ayay penalty heshay, way ay dhalis, 20 daqiiq waa laga bareejiyey, 37 gool ayay ane markii ane 15 daqiiqa Inter gool ay dhalisay, Juve 20 daqiiqa jawaab ayay ka bixisay, 26 daqiiqana waa loo saariyey Inter. Inter 26 daqiiq markii loo saariyey, 37 penalty kale ay heshay, way 2-2 ay naqatay. Okay, cayaartaas kuma dhammaanay. Juve maadaama saas ay naqatay, daqiiq ayaa loo saddexeeyey. Saddexdaas idoo ay tahay cambi ayaa la maray, waa laisku soo laabtay. Adiga haddii laisku soo laabtay, Inter 51 daqiiqo way afaraysay, 51 daqiiqo Inter way afaraysay. Adiga isla markii adiga Juve adiga Waa cayaarta adiga 71 daqiiqo ayay gool keensatay, waxay noqotay 3-4 ay noqotay. 82 daqiiqna waa la bareejiyey Inter. Soo dhawow, Inter 82 daqiiqo 4-4 laga dhig, 4-4, 4-4 abo. Okay, kulankaas aan ka gudubno. Kulanka labaad muxuu ahay? Adiga saan wada ognahay, Faransiiska derbi Faransiis ayaa jira. Waxaad ogaataa kulan, laakiin kaas markii derbi la dhaho ana dagaal kalen ku dhaco. Rosa ayaa la qaatay adiga, own goalna waa iska dhaliya. Marsiil maalla own goalna waa iska dhaliso, Rosna way qaadatay. Wiil khadka dhex u cayaarayay ayaa adiga Rose ka qaatay oo Moroccan ah. Adiga Roso qaatay, maxaa ka dhacay? Goolka gool ayagaa iska dhaliyeen horta, own goalay aheedi. Kabacdi waa loo labeeyey, waa loo saddexeeyey, iska tagaalir sidii aa loogu dhiibay saddex. Kaalintii koowaad isku haysteen, kaalin saddexaad aa loo tuuro kooxdii kaalinta saddexaad aaba loo tuuro. Waxaa la yidhi meeshaan shaqo shuqulaad ku leedahay male, horyaalkii ka tagaa la yidhi. 23 dhibcood waxaa kusoo xigta koox kale 20 dhibcood, 17 daqiiqa, 17 dhibcood ayay leedahay kooxda shalay laga badiyey. Okay, derbigaasna kaas ayuu ahay. Ani imaado kulanka aan rabo, kulanka isbuucii oo dhan labada sugay, dadka dhan ay u wada fadhiyeen, Liverpool ay ku dhiban ugu dambeysay. Laakiin taasoo dhan shalay kulanku markii la bilaabo wax walba way dhamahay. Kulanka markii la baasay adiga 9 daqiiqa mar ee mareys, Bukayo Saka xidiga madow ayaa gool ugu shubay Liverpool. 9 daqiiqa mar ee mareys caawin oo ka helay adiga Ben White oo ka helay ayuu ugu shubay. 1-0 ayay noqotay. Adiga wax badan kama soo wareegin 9 daqiiqa ee 18 daqiiqa Virgil van Dijk, kabtanka Liverpool, ayaa bareejiyey. Saas ayay ku noqotay 1-1. Iyadoo hal iyo halkaas ay tahay, lisma dhibin adiga, Liverpool waa loo labeeyey. Wiilka Isbaanishka ee dhibaa ay soo gateen ayaa Liverpool madax oo qalad Liverpool ay gashay, banooni la soo qaaday ayuu madax ku dhufsaday. Madaxaas ayaa Liverpool loo labeeyey. Adiga Liverpool markii loo labeeyey, adiga Arsenal waxaa ka dhaawacmay, adiga saan wada ognahay, Timber iyo waxaa ka baxeen adiga Gabriel ayaa ka baxeen. Adiga horta shalay maadaama adiga dad badan ay ka maqnaa Arsenal ay ka maqnaa, Saliba kale oo ka maqnaa, adiga booskiisa White ayaa la dheelsiyey, Whitena booskiisa Partey ayaa dhiilaya. Okay, Odegaardna hore ayuu u maqnay, saan wada ognahay. Adiga Arsenal adiga un difaac adiga shalay kama ay soo xumeeneen, banooni qurux badan waa ay soo bandhigtay inkastoo gurigooda ay ahayd. 2-1 iyadoo ku hogaamisa, 43 daqiiqa adiga goolkeeda labaad ay heshay. Cayaartii waxaa lagu maray 2-1 ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. Liverpool waxa ay samaysay, Mac Allister ayaa la bixiyey, waxaa lasoo geliyey Szoboszlai ayaa lasoo geliyey, waxaa la bixiyey adiga Robertson ayaa la bixiyey, Tsimikas ayaa la keenay. Cayaartii sidii ma isugu dhamaanay, adiga Diaz ayaa la bixiyey, Gakpo ayaa la keenay. Arsenalna waxay ay bedeshay adiga saan wada ognahay, Martinelli, Saka ayaa la bedelay, waxaa la keenay adiga saan wada ognahay mid difaac ah iyo cunug yaroo adiga khadka dhexa ka cayaaro iyo Gabriel Jesus iyo afar nin bedel ayay keensatay maadaama afar qofood ay baxday. Okay, cayaartii adiga Arsenal oo go'aan ku gaartay in banooni dhan aysan dheelin, goolkeed in ay difaacato go'aan ku gaartay ayaa laga bareejiyey 81 daqiiqa mar aheyd. Maxamed Saalax oo caawin ka helay adiga banooni lugta saddexaad oo ahay oo ninka oo saddexaad oo soo baas oo ahay Arnold, Arnold oo u baasay adiga saa wada ognahay Nunes, Nunesna baas qurux badan oo ku bixiyey adiga Maxamed Saalaxna oo bareejiyey oo cayaartaasna ka dhigay 2-2. Maadaama Liverpool horta taas dhibaato ay ku eedo hogaanka ay haysay, maanta hogaanka waxaa hayso adiga wiigan dhan haysay, saa wada ognahay kulankooda ayaa soo horeeyey. City ayaa haysay 23 dhibcood ayay la hayday. Maadaama Liverpool kulan baaqi oo ahay, Arsenalna ay rabtay adiga kaalmaha ugu horeeya inay iso gasho, saddex dhibcood ay qaadato, 21 ay imaado. Laakiin arrintaas oo dhan Liverpool ayaa ka diiday. Adiga lisma dhibin, adiga Arsenal adiga waxay tiri maadaama aanay saddex dhibcood adii diid, adna waa aan ku diid. Cayaartaasna waxay ku dhamaatay adiga 2-2 ayay ku dhamaatay. Liverpool 22 dhibcood, Arsenal 18, Man City 23. Liverpool hogaanka waxaa loo qabtay hal dhibic ayaa loo qabtay. Liverpool iyo Arsenal waxaa u dhexeysa afar dhibcood, City iyo Liverpool hal dhibcood ayaa u dhexeeya. Walaalaha qaali, inta hore nala joogta waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Jarnak waa jarnakin.